Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla hadlaysaa waa Jamiile Ismaaciil oo idinkala soo hadlaysa Accent Som ee ku yaala magaalada Columbus, Ohio. Marka toddobaadkan waxyaabo fara badan ayaa wadanka dibadiisa ka dhacay ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaan ku bilaabayaa inaad la socotaan in kala maaqaana, jimcadii lasoo dhaafay, muxuu hayto, doorasho ayaa ka dhacday wadanka Iiraan. Doorashada waxaa ku guuleystay nin la dhaho Xasan Ruhani. Marka ninka wuxuu ahaa qolada la dhaho reformist. Reformist waxaa waaye isbedel doonka. Nin marka waxaa jiray xagga midigta u janjeera oo xag yar jir ah oo rabay asaga la tartamayay. Ninkan madaxweyneu ahaa, doorashadii labaad uu soo galo waaye. Muxuu hayto, aad wuxuu helay codka 23 milyan iyo jajab ayuu helay. Ninka kaloo asaga kusoo xigana wuxuu helay 15 milyan. Dad aada u fara badan ayaa codeeyay wadanka. Marka sababta aan usoo qaatay ninkan doorashadiisa ah waxay tahay, saa la socotaanba, Mareykanka doorashaa ka dhacday sanadkan. Doorashada Donald, sanadkii lasoo dhaafaan ka wadaa, doorashada Donald Trump waxay ahayd xag jir ayay ahayd. Doorasho waxay ahayd ay kasoo horjeedaan dadka isbedel doonka ah. Waxay rabaan sidii waxay waaga hore ay ahaan jireen inay sidoodii ahaadaan, wadanka uu, muxuu ahayto, cunsuri laga dhigo oo kaleeto. Annaga annaga annaga, qolada ah far right aa la dhahaa. Marka qolada xagga midigta u janjeerta oo xag jirka ah, xag jirka marka waxay leeyihiin wejiyo badan oo kala duwan. Marka doorashadaas markay ka dhacday wadanka Mareykanka, Mareykankuna adduunka hogaamiyuu u yahay, muxuu ahayto, wadamo fara badan ayay doorasho kusoo socotay. Mida kale waxaa dhacday, muxuu ahayto, waa tii uu ururka, muxuu ahayto, Yurub uu ka baxay Ingiriisku, Brexit wax la dhaho. Ayadana waxay ahayd wax fajac ku noqotay. Taas ayada laftirkeeda waxaa rabay oo aada ugu codeynaya qolyaha, muxuu ahayto, xag jirka ah. Marka doorasha ayadana waxay ka dhacday, muxuu ahayto, Holland 2017ka. Waxaa rabay nin ayaa u ordayay sida Donald Trump oo kaleeta ah. Ninkaas muusan guuleysanin. Waxaa kaloo doorasha ka dhacday Faransiiska. Ayadana Faransiiska naagii, muxuuta, nin ayaa tartamayay. Wiilka 39 jirka ah ayaa ku guuleystay, wiilkaas oo asaguna ah qolada isbedel doonka ah. Haddana Iiraanay ka dhacday isla, muxuu ahayto, doorasho noocii oo kaleeta ah, oo kuwo waxaa, muxuu ahayto, la tartamayay Ruuxaani oo, muxuu ahayto, raba annaga annaga annaga, muxuu ahayto, adduunka banaanka naga joogo, annaga hanugu ekaato camal, muxuu ahayto, saas raba. Marka Ruuxaani waxa waaye waxaa dadka codka uu ku helay oo, muxuu ahayto, dadka ugu codeeyeen, weliba dadka u codeeyay haween u badan yihiin. Qolyaha wuxuu ku jiraa la dhaho reformist, waa isbedel doon waaye. Marka waxaa moodaa doorashadii Donald Trump iyo Brexit, muxuu Brexit wixii ka dhacay in, muxuu ahayd, ay ku quus qaateen wadamo aada u fara badan oo adduunka ka mid ah. Adduunku awal wuu kala gogo-naan jiray, muxuu ahayto, laysagama gooshi jirin, meelaha qaarkood laysmari jirin. Marka qoomiyad walba meel ayay ku ekeed. Maanta adduunyada waxaa jira la dhaho globalization. Adduunyadii kulligeed waa isku furan tahay. Muxuu ahayto, technologyga ayaa waxay ka dhigtay wax walba fududaysay. Marka dad ayaa waxaa far right-ka waxaa waaye adduunyada sidii hore ay ahaan jirtay inay joogto ayay rabaan. Marka qolyahan isbedel doonka ana waxay leeyihiin diversityga ama dadka kala duwan hala soo dhaweeyo, diimaha kala duwan way fiican yihiin, muxuu inuu dadku isku dhex jiro oo isku dhex noolaado ayaa wanaagsan ee annaga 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 keliya ma ahan. Marka doorashada, muxuu ahayto, ka dhacda Iiraan waxay la mid tahay sida midda ka dhacday Faransiiska, waxay la mid tahay midda ka dhacday, muxuu Holland. Diimaha kala duwanaadeen oo waxyaabo fara badan oo fundamental ah oo asaasi ah ku kala duwanaadeeno, laakiinse guud ahaan markii loo eego oo, muxuu ahayto, kor laga soo qabto, kulli waxay ka wada siman yihiin. Nimanka, ninka laga soo doortay Iiraan, ninka Faransiiska laga soo doortay, ninka Holland laga soo doortay, kulligood waxaa moodaa inay ku quus qaateen doorashadii ka dhacday Mareykanka iyo midii Ingiriiska oo Brexit ahayd, ayna doorteen rag, muxuu ahayd, isbedel doon ah. Sababtoo ah fikradihii ahaa waxaan hala kala qoboqobeeyo, muxuu ahayd, wax hala kala ilaaliyo, Fikradahaas way sii dhimanayaan, qoladay rabaanba ha ku jiraan. Marka qolaa marka sidii kooladii oo kale ugu dhegan. Marka rag badan ayaa isa soo sharaxaya. Waxaana moodaa sanadkan sanadka isbedel doonka inuu yahay, oo odaygan annaga madaxweynaha noo ah ay dad aada u fara badan ku quus qaateen wadamo fara badan. Marka waxaan kaloo ku xijinayaa, maxaata, qarax ayaa ka dhacay shalayto. Qarax ayaa wuxuu ka dhacay Manchester Arena, meel uu ka socday gabadha la dhaho Ariana Grande ee, muxuu hayto, ay kusoo gabagabaysay, ay ka heesaysay ayaa, muxuu hayto, qarax ka dhacay. Wiil, muxuu hayto, Liibiyaan waalidkiisa yihiin oo Ingiriis ku dhashay ayaa, muxuu ahayto, mas-uulka ahaa. Salmaan Cabiidiya la dhahaa, 22 sano jiray, 22 qof ayuuna dilay. Marka hadda Ingiriiska waxay raadinayaan in qof la shaqaynayay oo, muxuu ahayto, bamka soo sameeyey oo kaleeto, asaga uusan ahayn maskaxdii qaraxa ka dambeysay, ayay hadda raadinooyaan. Marka waa soo kookoobayaa. Mida kale oon raba inaan ka hadlo waxaa waaye Talaadadii, muxuu ahayto, people's favorite subject, subjectiga ee dadka ugu jecel yihiin, baaritaanka ku socda Ruushka, muxuu ahayto, Ruushka iyo madaxweynaha Donald Trump iyo, muxuu ahayto, ololihiisa doorasho maxaa dhex maray. Baaritaankii ahaa ayaa hadba qof loo yeerayaa, hadba qofaa la wareysanayaa. Marka hadda ninkii CIA da ka ahaan jiray, muxuu ahayto, xukumi jiray, muxuu John Brennan, ayaa, muxuu ahayto, Talaadadii la dhageystay. Talaadadii marka wuxuu yiri: "Aniga summerkii lasoo dhaafay, Agost markay ahayd, ayaa waxaa ii caddaatay in ay Ruushku aad dardar u geliyeen arrinta ah inay saameyn ku yeeshaan doorashada Maraykanka." Marka mid ayuu sheegay, midda uu leeyahay waxay tahay Ruushku waxay islahaayeen waxaa guulaysan doonta, muxuu ahayto, Hillary Clinton. Maadaama ay Hillary Clinton guuleysanaysana, waa tii emailadeeda xitaa ayaamihii doorashada soo dhaweyd lasoo saaray, muxuu ahayto, wasakheeya oo wax wal ka kala daadiya oo, muxuu ahayto, dhaawac aad u fara badan u geysta. Halkaasuu sheekada u leexiyey. Marka wuxuu yiri waxaa iisoo baxday inay dad Maraykana oo, muxuu ahayto, muuse shihin dowladay ka tirsan yihiin kama tirsana muu oranin. Wuxuu yiri dad Maraykana inay saameyn rabeen inay ku yeeshaan ayaa iisoo baxday summerkii lasoo dhaafay. Marka ma gaareen hadafkoodii ahaa inay saameyn yeeshaan iyo in kale ma aqaanuu yiri. Oo marka ani waxay iila muuqatay inay FBI du baaritaanka sii wado oo kaleeto, oo, muxuu ahayte, lasii ogaado meeqo qofay lasoo xariireen, hadafkoodii ma gaareen, wixii ma heleen oo kaleeto, muxuu ahayte, in kaleeto. Saas ayay maxay ila noqotay marka baaritaankii FBI du inuu ahaa mid loo baahnaa. Taas ayuu sheegay, Talaadadii ayaa la dhageystay. Waxaa kaloo soo baxay budget. Budget ayaa hadda soo baxay. Waxaan ka hadli doonaa toddobaadkan haddii Alla idmo. Aad ayuu fara badan yahay. Waxyaabaha ugu badan oo lagu jiro budgetkana waxaa ku jira gargaarka, muxuu ahayd, ay dowladdu siiso dadka tabarta daran. Waxaa moodaa in Donald Trump dowladiisa iyo, muxuu ahayd, dadka faqiirka ah oo masaakiinta ah inay ka dhexeeyaan dagaal. Budgetku wuxuu wax ka jiray qolyaha cimilada, wuxuu wax ka jiray, muxuu ahayd, Medicaid, wuxuu wax ka jiray food stampig oo kale wax ka jiri doonaa. Wuxuu wax kastoo dowladda ku kaalmeyn jirtay dadka ay kusoo kabi jirtay aan lacagta haysan ama tabarta daran oo dowladdu ay sameynaysay ayay wax ka jiraya. Muxuu kor u qaaday? Homeland Security, kuwa, muxuu ahayd, Homeland Security waaxda la dhaho iyo qolada waaxda difaaca Maraykanka inuu u baahan yahay, muxuu hayta, ciidamo hor leh. Already waxay haystaan ciidamada adduunka ugu awooda badan, lacag aada u fara badanay geliyaan. Mar walbaa la isku qabsadaa dadka, xitaa askarta waa la isticmaalaa oo markay soo noqdaan daryeel wanaagsan ma helaan. Waxaa laga yaabaa in lugihii, indhihii, gacmihii, maskaxdii xitaa wax kasoo galaan askarigii oo, muxuu hayto, daryeel aada u fara badan ma helo. That's another topic, wax aada la isugu qabsado waaye. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka doorasha waxay ka dhacday, doorasho special election ah New Hampshire waxay dhacday, muxuu ahayto, xalayto. Nin ayaa ku guuleystay Dimuqraadi ah. Waataan idiin sheegay, Republicanska ama, muxuu hayto, xisbiga Jamhuurigaahi sidii uu ku guuleysto ama uu kusii joogayey.
Inay noqon doonto wax adag, muxuu ahayto, doorashooyinka soo socda. Tan ayaana, muxuu ahayto, caddeyn u ah, sababtoo ah meeshan waxaa la dhahaa Carroll County, District 6 waaye oo ku yaala gobolka New Hampshire. Ilaa 1913-kii qof dimuqraadiya kuma guuleysanin, muxuu ahayto, magaalada go-en degmadaas. Waa 103 sano iyo jaja, 104 sano qofna kuma guuleysanin, muxuu ahayto, dimuqraadi ah degmadaas. Xalay ayayna ahayd qofkii ugu horreeyay uu ku guuleystay. Marka waxaa waaye inaa aragtay nin kalma town hall meeting aada u fara badanaa dhaco, TV-yada laga soo daaya. Town hall meeting waxaa meesha markay dadka la doorto ay kula kulmaan dadkii soo doortay oo kale, ay ku sheegaan dhibaatooyinkooda, ay ku sheegaan su-aalaha ay qabaan, ay ku sheegaan waxyaabahay u baahan yihiin oo kaleeto. Town hall meeting kanada, kulamada noocaas oo kale ah oo hadda la isugu imaanayo, muxuu ahayto, nimanka lasoo doortay oo Donald Trump siyaasadihiisa dhaqan raba inay dhaqan geliyaan, wejigabax badan, dharbaaxo aada u kululo fara badana kasoo gaartay. Inaa aragtay nin kale ma aqaane, dadkii oo dhanaa ku kacay. Waxaa waaye anagii anagaa idin soo dooranay, anagaa of awoodda idin siinay. Maadaama anaga awoodda aan idin siinayna, waxaa moodaan anaga inayna noo shaqaynayn oo aad naga janjeertaan. Marka intaasaan kusoo koobaa. Budgetka insha Allah intaan weekendiga la gaarin ayaan keeni doonaa anoo si fiican u falanqeynaya. Muxuu hayt, waxyaabuhu aadka u saameynayana waa Medicaidka iyo adiga arrimaha, muxuu hayto, programyada loogu talagalay dadka faqriga ah ama dadka xoogaa tabarta daran. Faqri keliya ma ahane, sababtoo ah dadka ayagoo tabar daranoo waxaa laga yaabaa qofkii inuusan xirfad aada u weyn ama lacag fiican siinaysa uusan lahayn, oo marka kabid uu u baahan yahay oo kaleeto. Marka taas darteed waa la jaray waxaas oo dhan. Marka weli lama gudbinin budgetka, waa ka hadli doonaa haddii aa la idmo. Habeen wanaagsan. Midda kale, dad badan ay yimaadeen oo weliba dhalinyaro u badana, waxay dhaheen hooyaday oo ku jecesha hooyaday. Soo maamooyinka waxaan rabaa aada ii dhagaysto, eedooyin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Thank you very much. Habeen wanaagsan.